Liicaato oo qori qaata suu ekaan doonaa ya taasa aniga qosol igu ah. Liicaato oo qori wato oo shiish baranayo, qofkii meelaha maraya xitaa madaxu iska jebinaya hadduu rabo. Amarka Ilaahay, Liicaato sidaa wax u wadaabtay waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud Tube, soo dhawaada dhammaantiina. Asxaabay, waxaa idinka codsanayaa ayaantan ma aqaan wax aa ka wadaan subscribe-ta inaad dhagsiisaan ma idin dhigaysaa. Lama hadlayo dadka ku xiran Hormuud Tube ee horay customka u ahaa, laakiinse dadka nagu cusub ee na soo booqanaya, fadlan waxaa idinka codsanayaa subscribe-ta dhagle harmar noo siiya, like gareeya, share gareeya. Ya wax walba markaa cusub oo soo aan channelka soo gelinayno, insha Allah waad daawan doontaan, waad la kulmi doontaan. Qofkii subscribe gareeyana aad ayaa uga mahad celinaya, kuwii kalena waxaad leeyahay walaalayaal ha dhaafina, intaas le noo sameeya, wax kale idinkoo noo sameynaya. Asxaabi, marka video ayaan rabaa inaan maanta reaction ka sameeyo. Videogan cid kale ma ahan, waa Liicaato, wiilka abtiga waa Liicaato. Liicaato video ayuu soo geliyay uu leeyahay halis ayaan galay, xabad ayaa iga fakatay, isagoo shiish baranayo. Amarka Ilaahay, Liicaato sidaa wax u wadaabtay waayahay. Haddii aad shiish baranaysid, ma dadka xabad ku bilaabaysaa? Waxaa maqli jiray niman iska wareersan oo ayagoo iska socda, kuwa cadaanka ah, marka frustration ku furmo xabada iska qaataan, styleka baabjiga camal ay dadka magaalada babtaas ka guraan, ba ba ba. Tii camal maa samaysay Liicaato? Qori maa qaadatay, dadkii maa xabad la dhacaysa? Waaya bana xabadan kaa fakatay maxaa waaye? Liicaato, daa fanaannimada aad noo sii wadaysid, laakiinse abtiyo haddaad dhahdo qoriyaa qaadanaya, dadkaan ku shiish baranaya, ma soconayso. Dad badan baa dilaysa hadhowna maxaa naleeyahay, dhiig badan baa nala weydiinaya. Liicaato oo qori qaata suu ekaan doonaa? Waa yaabanaya. Liicaato oo qori wato oo shiish baranayo, qofkii meelaha maraya xitaa madaxu iska jebinaya hadduu rabo. Videogiisaasaan rabnaa inaan reaction ka samayno oon isla daawano. Bal nala daawada asxaabe. Asxaab badanaa la joogto videoga, keligiis maaha Liicaato, afar ayay yihiin, asxaab badan ayaa la joogto. Waa yaabanaya, kulligood qoryo may rabaan inay soo qaataan. Bal aan kusii socono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtiin, waa anigoo Liibaan Aadan Caliya.
Aye, Liibaan Aadan Cali, wacalaykum salaam abti, waa kaa qaadnay. Shiish barashaa ku socotaa, bal aan ku soconno.
TC haddaan maqashiinna waa kanaa ookiyaalkan iyo afaar lagu soo qaban kii Cabdulla Jamaal waaye, marraa sii sheegaba. Kulley in badan waa idinka maqnaa, anoo saan u yoomaya dee gowdha dee luuqadiin way bedelmatee. Yaa maanta waxaan soo aamin.
Yab, hadda videogan saa hore ku sheegay, Cabdalla Jamaal isna aadaan u salaamaya oo dhawaan Hargeysa ka yimid oo hadda Turkiga isna la jooga ayaa kula jiro. Ninkii Liicata ahaa wuu isbedelay, luuqadiisii xitaa wuu bedeshay. Ma aqaan, wax badan baa is soo bedelay. Ninkii Liicata ahaa markaan waa reer waqooyi caadi noqday, reer Hargeysa oo kale ayuu hadlayaa. Bal aan sii socono.
Meel yar waxaan rajeynaya insha Allah inay nuu suurto gasho. Waa badan nahay, fanaan baa nala socda, laxamiista baa nala socda, manager baa nala socda.
Okay, wuxuu dhahay youtuber, fanaan, laxamiiste, abwaan, intaba way la socdaan. Waxaana loo socdaa meel shiishka lagu baranayo. Sheekadan anigu ma bogin asxaabe, shiish la baranayo oo intaas youtubero, abwaan, laxamiiste, fanaan, kulli ay iskula wada socdaan youtuber. Waa sheeko weyn sheekada meesha ka socota balaa.
Youtuber baa nala socda dee, waan badan nahay, khaam dhan baa nahay, waana wada arki doontiin sida maaragtay filimaanta markii atooraha loo soo bixi rabo oo kale.
Sheekada Liicat waa nagu sii dheeraatay oo muutina waxaan rabnaa. Aniga waxay iiga dhigantay asxaabay, wallahi wax kale ma rabo, Liicaato oo qori wato oo wax shiishaya inaan arko shiishkiisa. Waa ogtay Liicaato markuu qori wato xabadda uu rido, xabadda gesi iska aaday, qof meelaha maraya iska aadaya. Taasaan rabaa inaan arka marka.
Hadda waxaa soo galnay militariga u imaanay, militariga waddankan. Maanta wayna casuumayaan, waxay nagu casuumayaan ninkii liif lahow reer kuhana, ninkii liif le waa la qaadanaa la sawira xagga loo sura, kii maanta toogtaa waa la reebaa, la tababar gooni la siinaya.
Laakiin malaa Mr Bean baaba la tooganaya habeen kaliya.
Raggii dagaalami jiray oo lagu hari jiray yaa jooga, ninkii dhishikaha ku dul.
Ninkan dhashiika iyo raggii dagaalami jiray iyo wuxuu ka hadlayaa waa digdigle, wayna dhici kartaa inuu hub soo qaatay. Aan ka soconno ma ku
Iyada ahayd.
Cabdalla.
Aniga.
Taas waxaa ka daran.
Aniga.
Ani horta qor hadda lii dhiibo ama baskood lii dhiibo, walaalkii Allah u naxariistay Axmed Aadan Cali oo lix xabo lagu dhuftaa soo xasuusana, ma fahamtay?
Liicaato waa dhaarsan yahay. Walaalkay aan soo xasuusanaya u dhahay dad uu rabaa inuu laayo miya? Bal aan ka socono. Abtow, kuma bogin, qorna waa ugu jirtaa, qor waa usoo almiitoonaysaaye, waa ku baryaa dad han ugu laynin.
Ma fahamtay? Inta muu laga dhex bixinaayo raggii dilay hortaagin camal.
Aniga waxaan xasuustaa hadda kahor inta xabad laga dhiibay ayaa waxaan ku tababaranayaa ari ari ari.
Tii ugu darnayd ninkan waay. Muxuu dhahay? Hadda ka hore xabad leydii buu dhahay. Ari oo meel taagan oo iska caws cunaya, shaaxaynaya camal ah, xabad lasoo kor istaagu dhahay. Arigaa ku shiish baranaya, maba naxayo.
Arigu meyd buu mogta, waan la dulgalay, ba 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 ba, isagii meyd u dhaqdhaqaaqaya.
Jooji bal. Ari meyd axay ku aragta adugu? Ari meyd.
Waa been, waa laga daba imaaday. Nin kalaa ka tufay, wuxuu dhahay ari meyd horta ma jiro. Ninkan wuxuu dhahay ari meyd xabad la dhacayo waana boodboodayo dhahay, laakiinse waa laga tufay.
Laskuma caddeeyo.
Sheekadan waxa waaye dadkii baabji dheeli jiray ciyaartan.
Laskuma caddeeyo, bilaa caleyk.
Marka ninkii baabji Intay yaalaan.
Horta wax allaalay baadiye ku arko dhan.
Suga, aniga markayga noqotay, anu beriga ilaa shiishka waaba liiga hari jirayba.
Tii ugu darnayd Cabdalla Jamaal wuxuu dhahay markaa yaraa anaa ugu shiish badnaa dadka, waa layga hari jiray, geesaa layga fariisan jiray, wax ka jira malaha. Shiishka wuxuu ku baran jiray Cabdalla Jamaal, anaa idiin sheegaya, shimbiralaaya baalka la mataqaanaa, farganka kaasuu ahaa. Arbeeshaan booto way dhammaatay, zah xaggii xaggaa la iska dhigoyaa baasha.
Waar fardo la isku hayo, maxaa la isaga faani haddana geliya ciyaar?
Resultiga ogaanaynaa, soo sax ma?
Anugu nabad kuma, anigu nabada dee nabad haddaan kusoo koray saaxiib, baashi waan ridi jirnay saaxiib.
Waxay taageen hadda marka farda la isu haayo layskuma faaniyo. Garoonka nageeya aan ku kala baxnay. Marka garoonkaan toos u tegaynaa. Waxaa la soo aaday xabaday cabaysanayaan bastooladihii, qoryo waxay wataan. Bal aan aragna sheekada meesha sii socoto.
Hadda waxaa la kala qaybsanayaa xabadihii.
Waa 50.
50 xabo.
50 xabo waa meeshaa taalla.
Aniga shan.
Waa maalin dagaal, ninkii hub u galaa meel dhufays.
Waa maalin dagaal hub u galo ku lahaa. War waa yaabanahay ninkan, isaga dagaal mu soo geli jiray mise xabadu soo ridi jiray? Bisinkow, horta xabado rasaas caadi hadda wataan ay dukaanka qaadanayaan meeshii box dhan oo bullets ah. Nimankan waxaa u malaynayaa dagaal ma xaggee soo xoreyn rabaan? Waa yaabanahay, balaan ka socon.
Kasoo bixi maayo maanta, kasoo bixi maayo saaxib macaan.
Cabdalle dee Tomi waa qalqalsay, aniga maridaay waa.
Waxaa arki jiray baabji xabada iyo balaayo iyo loo guranaya, laakiinse xabad life oo toos loo guranayo liicatii Cabdalla Jamaal iyo dadkaan ku horma arkin. Aniga waa yaabana inay dad dilaan miyay rabaan? Videogan waa nagu sii dheeraaday. Waxaan rabnaa inaan meesha ay xabadaha ridayaan geysano. Maxaa la kacaa? Xabadaa la ridayaa, shacabka ku cutaagay ninkan.
War qofkii wuxuu ridanaya sideed.
Baashan dhagaha waxaa looga dhanayaa xabadda dhacaysa waa xabadii noolnoolay.
Qori caadi ah.
Carifa gadaal wuxuu ka leeyahay, war aniga bastoolad ma rabo, qori caadi aan rabo, qori caadi aan rabo. War nimanka waa dhaarsan yihiin, waa yaabanaye.
Ha isku soo leexinay.
Aniga wallahi inaan maqlaan rabaa, dhagama xirinayo.
Way ku raaxaysantaa.
Waxaa suglahay.
Liicaata wuxuu taagay aniga waxaan rabaa xabadda dhawaaqan inaan maqlaba, maba rabo earphoneskan oo dhawaaq xabadda kulul kaa celinaya mar uu tagay. Liicaata waa kulli wuxuu rabo aa aragna ninkaa xabad iyo balaaya maskaxdiisa kugu jirta markaane waa yaabanahay. Ninkaan ugu horeysa horta waa ujeedaa, bastoolad feegaa loo dhiibay tii caaga.
War aniga waxaan kuu maqlaa, may maqashaa ninka?
Haa.
Naga dhaafahe waxaas dhawaaqaas oo laa inaysan xabad ahayn taas dhawaaqa aa ujeedana. Liicato abtiya waxaa wadeen aad dhahayseen maanta dhan bootada ama waa naxsanaa dada xabad ku fataday waxaan oo biyaha camal u dhacaysaa. Tan xabad maaha dee, ciyaal ciyaal waay, si ciyaal oo baaruudda lagu xidhnaa bash dhahaysay waay. Bootada maanta dhan ma wadeen tan miya?
Devam. Devam.
Meesha waa igu baabi'iseen. Maanta dhan waxaan sugayay xabad caadi oo toos u dhacaysa, ileen Yurub iyo America iyo waxaa laga isticmaalaa meel caadi, dukaan xabad shishka lagu baranayo. Maxaa marka abtiya saan dhan nagu lugoysan waayahay? Cabdalla Jamaal la hadla marooya hadda.
Peş peşe.
Tanaa labadooda hadda Cabdalla Jamaal wuxuu ridayaa xabad u egbo. Ninkii hore wuxuu ridayaa xabad ma u ekeenbo amarka Ilaahay. Bal waa ka soconnaa liicaata markuu xabadda ridaya kusoo gabagabaysanaa. Aniga xabad runaan sugayay, laakiinse tii ciyaartii baabjiig oo kale ii keeneen. Waan ka soconnaa, khasaaro waay, way khasaariyeen. Cilmaa qablaa videoga haddaan dhamaystiran lahaa le marka hore.
Ayaala meeqa xabo?
Liibaan laba qof oo lagu qabanaya, laba qof.
Waa wareego. Good ayaala.
Good, good, good.
Liibaan laba qof oo lagu qabanaya.
Liibaan laba qof oo lagu
Liibaan laba qof oo lagu
Caadi iska dhig. War ninkaa walaalkiisoo dhinto soo xasuusan rabaa.
Ilaahay u naxariisto.
Liicaato maanta dhan waxaa abtiyow noo waday ciyaar ciyaaray ahayd. Waxaas dhahay wax weyn iyo xabado waaweyn iyo, laakiinse dhib ma lahan, shiish barashadaas iska socoto. Taas waxaa idinka fiicanbo shimbiraleys iyo waraf iyo waxaas inaad iska ciyaartaan. Tan xabad maahan, waa fake TBG oo kale waay abtiyo. Waxaas dhahay xabadaa fakanaysa iyo qofka ku dhacaysa, waxaasaa filinayay, laakiinse maysan noqon amarka Ilaahay. Hadda videogan reactionka kasoo sameynay, dadweyne oo idinkaa idin dhiibayaa. Lii Caato iyo Cabdalla Jamaal iyo videoga waabisay nagu soo geliyeen. Waxay dhaheen xabad baa dad nooga fakatay iyo kanaa nooga fakaday. Waa maxay? Markii ugu horreysay videoga arkay, wallahi ya it's all good, alxamdulillah. Horta dhibaato ma dhicin, wax kaa shaltay ma jiro, laakiinse maanta dhan waxay noo wadeen ay noogu botoynayeen waxay noqotay plastic gun ayay ahayd oo wax runa maysan ahayn. Marka idinkaa idin dhiibaya waxay maanta dhan nagu soo lugoynayeen, ya waxa ka jira iyo waxa ka saxsan iyo wixii qalada commentigiina ka sugayaa. Wixii saxsan iyo wixii qalada inaad soo qortaan. Maanaa qaldan mase nimankaanaa saxsan mase anaa saxsan, iyagaa qaldan? Waabiskii maanta dhan nagu waabinayan wax ka jira ma lahan haba yaraatee. Xabadda runa meeshaas ma oolin. Asxaabay, wixii aad kasoo dhaysaan commentka idinka sugaya. Videoga inta ku xiga intaan ku kulmaynan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.